The pH of strong acids and bases, pH-ka acidada xooggan iyo baseska xooggan. Subtitle-keega wuxuu noqonayaa pH of strong acids. Sida loo raadiyaa ka bilaabaynaa. The pH of strong acid, pH-ka acidka xooggan, solution asagoo milan ah, is easily calculated, waxaa si fudud loogu soo raadin karaa, by multiplying, in lagu dhufto, the stoichiometric coefficient, horgalaha ka horeeya, to the H3O plus, H3O pluska horgalaha ka horeeya oo loola jeedo tirada ka horeysa H3O pluska ayaa lagu dhufanaya. Intee lagu dhufanaya? To the given concentration of the acid, acidka inta lagaa siiyey, concentrationka acidka ee lagu siiyey waxaa ku dhufanaysaa horgalaha ka horeeya H3O pluska. Okay, example one, exampleka koowaad. Calculate, soo raadi, the pH, pH-ka of 0.025 molar of nitric acid. Nitric acid waxay ka mid tahay strong acidska. Okay, solution, xallin. Sidee loo raadina, ardayow? Calculationka noocan oo kaleetood ah waxaa lagu raadiyaa two steps, laba step ama labo maaragtay tallaabo. Stepka koowaad, step one ayaan ku magacaabaynaa. Step one waxaa la raadinayaa ama la sameynaa dissociation reaction. Dissociation reaction, falgal kala jebin ah. Dissociation reaction oo maxaa la kala jebinaa? Acidka biyo lagu daraa, waa la kala jebinaa, ardayow. Dissociation reaction waayo aan samayno dissociation reaction. Waxaan haysanaa nitric acid, waxaan ku daraynaa water, biyo. Waa taqaanaa, wax kasta oo la rabo in la kala jebiyo, hore ayuu kugu sheegay, waxaa lagu daraa biyo. Okay, aan kala jebino. Markaan kala jebinayno, acid muxuu soo saaraa? Waa naqaanaa acid muxuu soo saaraa. Muxuu soo saaraa acid? H3O plus. Base muxuu soo saaraa? OH minus. Okay, acidkan wuxuu u kala jabayaa H3O plus oo u taagan H-kan, H-kaana go'aaya, wuxuu u taagan yahay H-kan waa H plus. Marka water lagu daro wuxuu soo saaraa H3O plus. Maxaa soo haray? Acidkan hadduu go'ay H-kan, maxaa soo haray? NO3. Inta NO3 ayaa ku qormaysa. Waayahay, H3O plus inta maxaa ka saaran? Hal plus. Intana hal minus laga rabaa, ardayow, inaad saarto. Meeshaan waxaa ka horeeya hal, halkaas lama qoro. Halkaas intuu ka yimid, halkaas wax kasta oo taagan waxaa ka horeeya hal. H3O plus inta waa hal. Sidee ku noqotay? Because hydrogenka inta waa hal. Hydrogenka inta laba hadday tahay, H3O pluska labaa laga hormarin lahaa. Inta meeqa hydrogena ku jirta? Hal hydrogen. Therefore meeshaan halaa u qarsan, hal H3O plus soo baxay. Hal haddii plus lagu dhufto waa one plus ah, intana one minus ah fuulaaya, therefore way iskansalayaan. Stepka koowaad intaasuu ku dhamaaday. Concentrationka H3O plus meeqaa nala siiyaa daaye? Nitric acid concentrationkiisa meeqaa nala siiyey? 0.025 molar. Okay, H3O plus concentrationkeeda wuxuu la mid noqonayaa concentrationka H3O plus wuxuu la mid yahay one, hal oo lagu dhuftay concentrationka acidka. Acidka asagaa dhalay H3O plus. Ku dhufo marka 0.025. Waayahay, dissociation markuu dhacaayo, kala jabitaan, acidkii waxaa lagu daraa biyo, H3O plus iyo nitrate ion ayuu u kala jabayaa. Concentrationka acid waxaa la siiyey 0.025 molar. Therefore H3O plus concentrationkeeda wuxuu la mid noqonayaa Coefficientiga ka horeeya oo 1 ah oo lagu dhuftay concentrationkii acidka, waxaan helaynaa isla tiradii 0.025 molar. Hadda waxaan ku gudbaynaa step two. Step two maxaa waaye? Waxaan raadinaynaa pH. Find the pH. Find the pH. pH kaan raadinaynaa. pH see loo raadiyaa? pH sharciga lagu raadiyo waa naqaanaa. pH maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa minus log concentrationka H3O+. Arday, tirada intaan kasoo helnay inta kusoo bedel, tiradan inta ku bedel. pH wuxuu la mid yahay minus log concentrationka 0.025. Jawaabtu waxay soo baxaysaa 1.6. Ardayow, cashirkeeni maanta intaas ayuu noogu egyahay.